Kuu sheegi karaa, waan guursanayaa, wuu ku dhihayaa, guri baan iibinaya, wuu leeyahay, reer baan yani waan baxaynaa, waan dhoofaynaa. Waxaayoo dhan waxa weeyaan inaad ku raacdo oo aad wadaadkaadii marnaba aada kasoo horjeysan. Laakiin haddii sida ninkii oo aad tiraahdo waanu simannahay, waanu wada hadlaynaa, waynu wada tashanaynaa, dee walaal, adigu fiiri, gabadha guriga aabaheed markii laga keenayey, baatiga inkii gabdhaha walaalaheed ay ka furanayeen baa tiri. Shayga aad ku timaado waxaa lahaa, yani realitygade, gurigaad imaanaysa walaal, fadhiga ma lihid, oo gogasha ma lihid, oo meherka ma lihid, oo arooskii iyo 10,000, 30,000 oo dollar lagugu bixinay, wax aad ku leedahay male. Sidee aad kula tashadaa marka businesska
Fiiriya.
Ku leedahay aniga inaan sameeyo weeyaan waajibaadkaada.
Guriga Walaal, guriga aad sheegaysid iyo maaragtay biilka aad sheegaysid iyo waxa hadda soo tirsay oo dhan waa waxa aad gabteen, mas-uuliyaddaad gabteen oon idinka la'nahay. War mas-uuliyaddiini dib ugu soo noqda. Taas aad haddana noo sii caddaysay.
Weli waynu samaynay.
Haddadan markaa leedahay gabadha guriga hooyadeed iyo aabeed markii laga keenay, walaal, gabdhuhu ma aha weel aad idinku soo qaadateen, ma aha propertygiini.
Weli waynu
They are not your property, ma aha. Waxa weeyaan waa shaqsi Ilaahay uumay, Ilaahay meesha uuna taagay iyo meesha uu xuquuqda uuna siiyey. Ragow, nagama qaadi kartiin. Ee idinku marna diinta sidii shaatigii markaa rabtiin ha noo soo gashanine, waxaad samaysiin diinta ama ku dhaqma ama dhiga oo ha u adeegsanina sidaad idinku doontiin.
Waxaan siinayaa walaalkay Qoys example yar oo uu hadduu dee maqlayo uu ku qanco. Hadda, for example, guri baad kiraysata. Gurigii adiga qof kalaa kiraystay, qofna qolkaasuu degan yahay, adna qolkaasaa degan tahay. Qofkaa ma aha micnaheeda inaad xukumaysid, inaad xilligu shaqada aadaya u sheegaysid, inuu xilliguu soo kacaya u sheegaysid, inuu xilligu musqusha gelaya u sheegaysid, laakiin waxaa wada ilaalinaysaan sidee nabad ugu wada degnaanaa, sidee aan u nadaafsannaa, sidee aan isku ixtiraannaa, sidee qofka qofka kale ola maaragta macaamilaya. So ma aha say Araweelo sheegtay, boorso aa soo gadatay, waxaa soo gadatay maaha. Waa qof soo kacay oo Ilaahay abuurtay oo laba malaa'ig garbihiisa saaran tahay oo dembigiisa la qoraayo oo reer soo koriyeen, kusoo tiir iyo tacabeeleen, intaasoo sano lasoo korinayo, iyo adigoo sidoo kale ah. Markaa isku imaadaan, waa sida roommate-ka guriga aad la degan tahay inaad iskula macaamishaan. Waa inaad garataan waxa adiga waajib kugu ah, waxaan waajib kugu ahayn, isla tashataan, isla meel dhigtaan hadal. Kadib caruur baa imaanaysa. Caruurtiina sidoo kale, iyadana hooyay u tahay, adna aabaad u tahay. Sidoo kalena waa inay caruurtii sidii gurigii kale caruurtiina soo gelaysaa, inaad sidoo kale caruurtii iskala tashataan, waxaa qabanaysaan isla ogaataan. Marka haddee haddaad leedahay waxaan u noolaanayaa 200 oo sano ka hor.
Naqwo wuu qoslayaa Qoys. Waxaan u jeedaa inuu kula yaaban yahay. Waxaa ka hadlaysa dan ee sheekada tahay. Waxaan ku talin lahaa inaan loo fasaxo dadkana sugaaya xoogaa lineka aan u fasaxno, waayo maanta dhan kama baxayno, waayo Qoysna ma ogolaanayo in raggii ay eed leeyihiin, annaguna ka dayn mayno ilaa uu ogolaado. Marka jugjug meeshaadi joog.
Telefoonada fura, telefoonada.
Haye, waaya go. Qof baa Australia iga soo wacaya, ma kusoo wici karo, aan kood ku soo celin kartaa, I'm pretty sure.
Naqwa waxay sheegtay, Araweelo, kama qabanaysid dembigay gelaysa, kama qabanaysid dhibaataday abuurayso. Waxay tiri qof baa gurigooda kiraysateen.
Maya, waxaan la yaabanahay saa u qoslaysid, ama ka yaabanaa moogtahay saa u qoslaysid, waxaa leedahay waxay sheegaysaa.
Waxay sheegaysaa, waxaan la yaabay, yani waxay ku leedahay roommate camal. War ani adiga roommate maahin, waa lagu qabaa, isma qabno. Dadku waxaa isaga qaldan, waa la isfuray, war waa lagu furay, waa isqabnaa, isma qabne, waa lagu qabaa, reerka nin baa iskale, reerkan hogaan.
Waxaa maqli jiray, waxaa maqli jiray feminist, laakiin ninkan waa the male version of maleist.
Marka abaay waxay ku Roommate.
Haye, waayahay, linekan kusii daynayaa. Ku soco, ku soco.
Lineka noo sii daa.
Okay, horta waxaan rabay inaan ku darsado waxoogaa waan dhegeysanayay. Labada kooxood ee Zakiyo wada doodaya caawa aad bay u kala fog yihiin. Marka waxa horta xal la helaa markuu laysku soo yaro dhow yahay, ma ogtahay? Marka waxaan u arkaa horta wiilku halku taagan yahay waa kaak iyo kala dheeri iyo beecadan joogno iyo waktiga maanta lagu jiro iyo siday qoysaska Soomaalidu ay ugu baahan yihiin xal. Marka ani waxay ila tahay Horta dumarku hawl weyn bay hayaano culus. Marka wiilkuna dhowr jeer wuxuu ka dhawaajiyey sidii iyo gabadhan waxaasoo hawla haysa, aanay reerka addana waxba ku lahayn, aanay talo ku lahayn, ilaa magac bixinta ayna ku lahayn, ay meesha. Marka wiilka waxaan su'aali lahaa, haddayna gabadhani waxbaba meeshan ku lahayn, uu yidhi ilaa alaabtii ay tahayba dee shay layska soo kaxaysto meesha la keensaday, dee xal ma helayo, qoysaska Soomaalidana waxba uma qaban karo. Xagga ilmahay noqotay, ilmihii Soomaaliyeed maanta markuu aabihii intuu halkaa ka baxo uu wixiisiina hore usii qaato, hooyadiina muxuu rabay? Ma inay dayacdayeedna halkaa ka tagto? Ilaan haddaaba lagu jiraa wakti ay qoysaskii iyo ubadkii dal iyo dibadba la dayacan yahay, soo maha? Markuu leeyahay uu dumarka khaladka saarayo, muxuu rabay? Ma inaad dumarkuna ay sida ragga noqdaanay halkaa ka baxaan? Xal muxuu u arkaa? Ilan hooyaa dugsi u wada ilmihii, hooyaa iskuul wada, hooyaa tuitionka u wada, hooyaa inta badan Minneapolis daycare iyo home care tagaan. Dumarku way shaqaystaan, waa hard worker. Maxaa xal ah? Haddaanu xal hayn, inuu isagu ka aamuso, uu isa soo raajacidiyo, uu dib bal uu u dhegaysto doléanceska badan ee ka imanaya qoysaska, uu in dheeraada bal ma garanayo in wiilka naxariista meesha ka tagtay, mana rabo inaan aflagaadeeyo oo iguma laha, laakiin wallahi wuxuu ila taagan yahay meel fog. Hadda nin kitaabka qaban buu unbaa wejigiisa ka dhex akhristay caawa. Walaala, raalli ahaw, laakiin soo daga, bal imo meel lagula doodi karo imo, waayo waa aad baad u fog tahay. Halkaasaan kaga baxayaa. Hablahana waxaan leeyahay ku socda. One more thing, walaal. Markuu leeyahay dumarow waxaad korinaysaan wiil sidii dumarka nacam u dhaqmi kara, maadaamu aabihii meesha ka maqan yahay. Ma halkaana waxaan ku darsanayaa, aabala-aan wax waa la korin karaa. Dumarku waa very strong. Hadduu joogana dumarkaa koriya, u shaqeeya subaxdii ilaa minlaxooxda ilaa iskuulka ilaa everything. Marka in la underestimate gareeyo oo la yidhaha dumarku waxba ma qabanayaan, ilmama soo saari karaan, waxaan u arkaa cay iyo dhaleeco. Way korin karaan, waa strong dumarku. Ilmo dhakhaatiirta adduunka iyo ragga meelaha sarsare gaarayba hooyooyin single mother soo koriyey. Marka anu waxay la tahay meesha waktigan la taagan yahay inaan ragba loo baahnayn. Mar haddayba halkaa taagan yihiin, inay dumarku iyagu isku tashadaan oy ilmahooga ay dhexda u xidhaan, ilan calaacal iyo wax tari mayso, ma og tahay?
Maya, taa looma baahna, but laakiin waxaan isku dayaynaa in labadii waalid inay wax isku helaan, but laakiin meel dhexe la isugu yimaado.
Caruuraha jeelka tegaya, midna aan ku darsado. Horta qadar Alla way jirtaa meesha, walaalo, oo caruur waxaa jira culum dad nashaafiya ah ay dhaleen oo xitaa jeel tagtaa. Wixii qadar Alla iyo waa dhinac, Ilaahay qofkan qoru noloshiisa marayo. Laakiin inta kasoko, anigu waxaan aaminsanahay hooyooyinka ragga xunxun haysta ee narcissistic ah, een waxba ugu filnayn, ee dhaqankii hore ee waa lay qabaa waa qaanahayd ay ku socdaan, waa kuwa ilmaha inta badan ay ku dul dayacan yihiin, ay ku baaba'aan, waayo waxay ku dayanayaan aabbaha xun ee jihana haysan, naxariisna lahayn, wax mataraha ah. Marka ilmaha single mother korisay ayaaba ka faa'iido badan kana waxtar badan ninka xun ee guriga fadhiya. Marka waa kaas.
Waa mahadsan tahay, Nida.
Waay, dhowr qodob baan ka qoray oo yani qaarkood waanba ka tegayba, lamaba qori karaba. Yani nin in laga maarmo waa hawl kalento. Taa waxaan leeyahay walaal, waa barnaamij kale waaye, ma geli karo. Waxay tiri dumarka way shaqeeyaan. Waxaan malaynayaa meel walbaad joogtaan waqooyiga America, gabadha ugu badan, yani shaqada ugu badan ay qabato waa inta aan la guursan oo 2 sano, 3 sano ay shaqayso. Marka la qabo maybe sanad or two ay shaqayso. Badanaa haweenku waxa ay shaqeeyaan galbeedka, weliba waqooyiga America jooga, in ka yar 7 sano ayay shaqeeyaan. Marka qof 7 sano shaqeeyey, yani macduuraadkii asaga ahaa iyo dhalmadii ha ahaato, xanuunadii kale ha ahaadaan, Yani problemada hooyada ay qabto marka la isku soo daro, qof 5 sano shaqaynayay waxa uu shaqayn karaay ma umalaynaya inay ka badan tahay wax la tilmaami karo aabayaasha lagu eedeynayo inay lacagta qaataan oo kale. Marka hooyo shaqaysaa oo ciyaal soo korisaa oo ciyaal soo saartaa, arontinkii laga helayo Waqooyiga America haddii ay jiraan waa daycare. Daycarena cid walbaa ku haysta ciyaalka, waa la geeyaa, waxbaa loo xariiqaa, kadibna waa ay la soo celiyaa. Marka cunugaad ka shaqo tagtay oo aad doofaar oo yani cunto aan xalaal ahayn la siiyey, ma umalaynayo inuu kuu noqonayo cunug wanaagsan. Markuu daycare ka soo baxay, adoo adduunka ugu necbi. Waa ku darayaa dhowr qodob weyaan. Waxay kaloo sheegtay, ha, waan korin karnaa bay yidhahdeen hooyada, ilmaha waan korin karnaa. Taasina waxaan ku tilmaannay inay yihiin way korin karaan sida daycareka oo kale. Waxaan kaloo doonayaa, abaayo way maqan tahay, meel walbaad joogtaan inaan idin weydiiyo: what qualification, waa soo noqota abaayo, what qualification do you have when you say hooyo, sorry, hooyo Soomaaliyeed maaha, gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah ciyaal way soo saari kartaa? What is your qualification? Toddoba ciyaala Soomaalida intaan ka naqaanana ay yihiin dad illiterate ah, waxna qorin waxna akhrinin. Afarta qofood oo waddamadan ayagoo yaryar yimaaday, maybe labadaa gabdhood ay ku jiraan iyo kuwii ay dhaleen oo kale xoogaa wax yar qorqor way jiraan. Laakiin in general, sida noo register garaysan, dagaaladii sokeeye kadib aqoontiyada halka ay joogtay iyo ilbaxnimada halka ay joogtay dib baad ugu noqon kartaa, waad soo baari kartaa. Marka dad nooca ah oo soo qaxay, carruurna galbeedka la yimaaday ee xataa aan luuqadda aqoonin, waxaan doonayaa hooyada kale ee caalamka joogto, markaad tirahdaan hooyo, gabar markaad tirahdaan hooyo Soomaaliyeed, but I don't believe hooyo Soomaaliyeed inay jirto. Waxaan aaminsanahay inay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo hooyooyin ah, ama ha dhalaan gabdho ilmo Swedish ha dhalaan, ama kuwa Norwegian, Denmarkesa iyo kuwa Americanaba ha dhalaan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo hooyooyinka ah maxay dheer yihiin haweenka kale ee caalamka, ama Muslim ama gaal midku doona ha ahaado? What qualification do you have?
Waxaan
Qualification oo aad kaga wanaagsan tahay haweenka kale ee hooyooyinka?
Waxaan kaga wanaagsanahay maaha, waxaan kaga xumahan kuu sheegayaa.
Su-aashaan kusoo celiya Naqwa.
Ha, thank you, Naqwa. Pointiga si fiican baa Allele u abaartay, halkaasaan ka hadli lahaa ana.
Muxuu ahaa, Xaniira hadda waxay noo sheegtay, mataqaanaa, maadaama ay ragga Soomaaliyeed ay ka tageen mas-uuliyaddooda, su-aasha ay weydiisaa waxay tahay: annagana inaan mas-uuliyaddeena gabno miyaad rabi lahayd, maadaama uu ninkii Soomaaliyeed mas-uuliyaddiisa uu isagu gabay? Maxay kula tahay, qoys adagan kuu wadaa?
Iigu celi, maxaa tiri?
Gabadhii hadda ugu dambeysay waxay tiri, Xaniira, maadaama ay raggii gabeen mas-uuliyaddii ka saarnayd qoyskooda iyo familigooda iyo reerkooda ay ka tageen, iyaguna ma inay ka tagaan baad sugayseen?
Okay, eedda ragga loo jeediyey inay ilmahooda ka tageen, ma waxaad doonaysaa inay ayagana dumarka ay carruurtooda ka tagaan? Carruurtani magacooda wuxuu ku qoran yahay aabahood. Carruurtan haddii ay agoontoomaan oo agoon ay noqdaan, abtigeed iyo walaalkeed kula noqon maysa iyo awowgeed iyo aabaheed. Carruurtani waxa ay xaq u leeyihiin ninkii dhalay waalidkiis. Marka ayagoo halkan fiiri, su-aasha waa inaan si toosa oo wanaagsan oo aad fahmi kartaan aan idinkugu sheego. Carruurta aabbaha magiciisa ayay ku qoran yihiin. Marka carruur aan adiga kugu qornayn oo aan Rabbi subxaanahu wa tacaala aanan ku oranin mas-uul baad ka tahay inaad mas-uuliyaddeeda qaado oo aad aabbihii ka dhigto, xaq waxaa lagugu leeyahay ciyaalkaasi inaad aabbahood gacantooda ku celiso.
Aabihii hadduu iska baxo oo iska maqnaadana maxaad samayn?
Waa eed weeyaan, eed weeyaan. Eedda anigu kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa aabbaha xaqiisa ka soo baxaya ee reerkani aasaasay ee wanaagsan.
Taas laguma weydiin, abo. Waxaa lagu yidhi aabbaha markuu baxo, guriga ka baxo oo uu boorsadiisa qaato, ma waxaad rabtay inaad sidii aabuhu sameeyey inay hooyadu samayso oo ilmuhu meesha looga tago?
Doonayaa gurigan adigaa soo galay ee asaga ma soo gelin, adigaa yimaaday oo lagugu soo guursaday, soomaada garan. Carruurtane Ninkaabaa ka mas-uula. Marka mas-uuliyaddiisii u daayo, adiga boorsadaada qaado si ay ciyaalkaada kugu badbaadaan. Laakiin ciyaalkii baad qaaday.
Ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda waxaan u malaynayaa, sug, sug, anigana wax yar baan ku darsanayaa. Sug, sug, waxaan u raacayaa meesha uu asaga u wadaya u raacayaa. Gurigan gabadha ayadaa lagu soo guursaday, iyadaa soo gashay. Lasay adigaba aan kugu raaco, guriga ayadaa soo gashay, ayadaa lagu soo guursaday. Markuu asagana boorsadiisa qaatay oo uu ka dhaqaaqay carruurtii, waxa adigu taladaada iyo xalkaaga ay tahay iyadana boorsadeeda ha qaadato, iridda ha ka baxdo, ilmihiina meesha ha looga tago. Ma 12 sano saasaa dad walaalo wax kula soo xalinaysa?
Maya, waxaan diidayaa in aad ninkii ilmaha ka eridaan, idinkana aad guursataan. Saa sheegteen, ilmaha aabbaha uu furay idinka aad guursataan oo agagaarkiisa aan la imaan karin, aad u qaadateen, warranty aad u jarateen, xabsiyada aad ugu yeerateen. Yani imagine, I'm a father of four children. Imagine hooyo police ugu yeertay ilmihii aabahood.
Without reason, without reason. Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa booliis baa dadka loogu wacaa without reason?
Aabuhu waxa uu ka shalayaa reerkiisa inta aanay hooyadu ka shalayn in ka badan. Waa ninkii dhaqaalaha ku bixiyey, waa ninkii gurigan dhisay, waa ninkii gabadhan soo guursaday, waa ninkii 30,000 oo dollar ka bixiyey. It's not an easy saad u malaynaysaan inuu aabbaha guriga u burburayo. Gabadha caytamaysa ee dilaysa ee gacanta u qaadaysa ee midyaha wadata ee yacni aflagaadaynaysa ee aanu gogol ogolayn ee carruur aanu ogolayn oo magacyadii beddeshay, yani sidee buu ugu noqon karaa aabbaha damiirkiisa ciyaalkaas uu ku noqon karaa? Waa maxay
Ilaa iyo hadda, qoyska waxaad ku soo celcelisay dhowr jeer.
Aabbaha
Walaal, waxaad ku soo celcelisay demaya, waan kuu daynay, adigana waa inaa waqtina siisid. Waxaa ilaa iyo hadda ku soo celcelisay in badan oo ka sharqamisay dhaqaale, lacag 30,000 uu ku baxshay, waxaana qarashuu galay. Ilaa iyo hadda hawshaadu waxay u badan tahay xal dhaqaale, arrin dhaqaale, ninkan dhaqaale in laga qaatay, ninkan inuu horta meesha wax lasoo badeeca oo lakala gatay meesha ma yaalaan. Gabar reere kusoo tiir iyo tacabeeleen oo kusoo daaleen ayuu ninkan intuu yimid buu yiri kafaalaan qaadaya gabadhan, anaa mas-uulkeeda qaadaya. Mas-uul uu qaado iska daaye, waxaa dhacday in boorsadii albaabka markuu kala baxay aad adigu xalka aad keentay uu yahay naa iyaduna boorsadeeda ha qaadato, carruurta who cares about carruurta, ama inaad tidhaahdid nin kaley soo guursatay. Haddaad is leedahay markuu asaga hawshiisii gabay oo gurigii ka tegey yaysan iyadu guursanin, hadduu xalkiina yahay oo ha u soo taagnaato asaga, hawshaas waa laydinka diiday walaal, idiin shaqayn mayso. Sanado horaa kusoo biyocabteen, gabdhihii hadda caqligoodii bay adeegsanayaan. Haddii aad hawshiini gabteen waa laydin qabanayaa. Meeshiis hadduu ka baxo mid u qabtaa la helay. Marka haysdaalinine, hawshiina ka soo baxa oo reerihiina haysta oo carruurtiina korsada. Gabdhuhu waxa weeyaan dhib idinlama imaan lahayne. Gabar boliiska u yeertay dee mid inkaar qabta ah way jiri kartaa, laakiin mid wax walba ayagoo hagaagsan ninkeeda boliis ugu yeeraysa, walaal, ma jirto. Taas haddaad doonaysid inaad dadka ka dhaadhicisidna, dee dadku indhahana mala'a, dhegahana mala'a. Laakiin waayadanba baraha bulshada waxaa ku soo batay rag iyaga raba inay dadkii maskaxdoodii dhinacay u jeedeen maahe dhinac kale u jeediyaan. Marka la yaab ma lihido, adna kula yaabi mayo, dad badan baana kula yaabeen. Laakiin waxaan ku odhan lahaa, bal caawa markaan aan khadkan ka baxno, laba ragcoo salaada intaad tukatid, bal su'aalaha isweydiiyo, gabdhihii maanta maxay kugula doodayeen intaad tiraahid, bal ragga inta dhibaatada wadda istus. Hadda ilaa indhahaad ka xiratay oo sharootaa kaaga saaran, anna Ilaahay waxaan ka baryayaa in sharootada indhaha kaa saaran Ilaahay kaa fiiqo oo aad aragtid wax meesha.
Ducaynaynaa dhammaanteen, waa soo ducaynaynaa dhammaanteen.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan malaynayaa hal qodob oo dhowr aad u soo noqnoqday, shakhsiyaddayda iyo personal attacka oo aad aad ugu soo celceliseen oo aad jeceshihiin inaan garabkiina ahaado, oo rag badan oo ama taleefonka hadda kusoo hadlay ama degaankiina ah ay idin nacamleeyaan oo ay idin halaagaan oo idin baabi'iyeen, carruurtiinii iyo idinkiiba meel cidlaa ay idinku baabi'iyeen. Waxaa jira rag aad iyo aad u yar oo damiirka uu ku dambeeyo, oo ragnimada ku dambayso, soomaalinimada ku dambayso, oo idin garab taagan, doonaya indha la'aanta iyo ka fiirsasho la'aanta aad usii socotaan inay idinka gacan qabtaan. Waxaan ka mid ahay dadka jecel in wanaaggiina iyo carruurtiina ay badbaadaan. Waxaanse aaminsanahay inaanu haween iyo carruur marnaba aanay badbaadayn aabbala'aan, aabbala'aan ay badbaadayn. Soomaalidu waxay ku maahmaahi jirtay, waxay ku maahmaahdaa, maahmaahda way noo caddaynaysa, waxay tidhaahdaa: reer aabba loo waayey Addoon baa loo raadiyaa. Waxa ay ka dhigan tahay reerkani in cid u talisa oo aayaheeda ka talisa oo mustaqbalkeeda ka talisa oo quruxdeeda ka talisa in loo raadiyo. Haddaad diidaan wixii 30kii sano aad iyo calaacalkii iyo murankii iyo dagaalkii iyo aflagaadadii iyo xabsiyadii intaa umbad ku sid. Alla, maxay hooyo badan oo Soomaaliya ka timaaday ay daarihii dhadheeraa ee Minneapolis ay ku gubanayaan November 27, ilintaa ka daadanaysa carruurtoodii markay aabba la'aan dhigeen oo mustaqbal la'aan dhigeen.
Qoyso.
I feel very sorry.
Walaal.
Hooyooyinkaasi waxa Wadadii aad ku socotaan aad iyo aad baan uga xumahay, wallahi aad baan uga xumahay.
Maya. Horta waxaan ku faraxsanahay.
Dadka
Waxaan ku faraxsanahay
ee ilmaha yaryar haysta,
Qoysow.
ilmaha usoo korayaan oo mooda in ay
Qoysow, waxaan ku faraxsanahay hal baan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaad ka dhan waxaaga dhan aad tiri oo dhan hal waxoo positive ah ku jiray. Hooyo baan nacam inaad la danqanaysid hooyo dhibaato haysato. Horta taas halka positive oo ku jiray waaye. Marka waxaan rabaa inaan ka jawaabo negativeka dhan, ma rabo inaan soo qabsado halkaas. Positiveka horta waxaan ku leeyahay waaba mahadsan tahay haddaa in yar oo hooyo inay dhibaataysan tahay aabad og tahay, ilaa aniga waaba kaa waaya ilaa hadaaye. Midda ah aniga lay attack garaynaya, ilaa iyo hadda wax attack ah annagu meesha uma fadhino. Markaan soo fadhiisanayna waxaan u fadhiisanay xal aan wada raadino, laakiin waxaan nahay kalamaan meesha hadda inteena fadhida, aniga iyo Naqwa iyo adiga iyo ninka saag ah, kalamaan baan horta nahay. Ceeb maaha, kalamaan waa la noqdaa. Waxa weeyaan waa kala fikradna waa noqon karnaa, laakiin haddaanu rabno xal inaan wada raadino, waa inaan horta isku meel iskugu imaan karno, isku meel horta u jeesan karno. Adiguna waxaad u egtahay dee inaad tiri dee ragga oo idinka idinla aaminsan in rag dhibaato keenay ama rag eedeysanayaala jira inay jiraan, kuwaas waxaad tiri waa kuwa raganimadoodaad waxaad gelisay shaki oo su'aal gelisay. Waxaad tiri raggii ragga ahaa kuwaas ma ah. Ragga haddaa u taqaanid the definition of rag, haddaa u taqaanid kale inay noqdaan, waaba sii halaagsanay. Horta Ilaahay maaragta taas ha naga soo qabto. Taasna maaha attack ee waxa waaye haddaad definition of rag u taqaanid, nin oranaya raggu eed ma leh, raggu eed ma leh, hadduu definitionkaagu yahay oo aad adigu saliim ka dhigayso, horta binu aadan oo dhan waa qadaa'un, kulligood waaba dambaabaan, Ilaahay baana noo sheegay. Marka haddaad aaminsan tahay raggu waaba ceeb, ceeb ma leh, waa ceeba ma leh, walaalo macaanoo, taas raganimo ma ahane, bal dib adigana isugu noqo. Khayr Allah ku siiyo.
Teeda kale, raganimada, Araweelo, ninka ragga ah ee gentlemanka ah waxaa lagu gartaa waa ninka ilmihiisa, xaaskiisa u jilicsan. Raganimada ma aha inaad kula soo noqoto naagtaad guursatay ee aad mas'uulka ka ahayd iyo carruurtaadi, waayo adduun dhan baanu saarannahay. Dowlado kalaa raganimo kaa raba, shaqadii baa raganimo kaa rabta, ragga inaad la dagaalantaa raganimo kaa raba. Marka raganimadaadi hadday ku soo koobnaatay afarta square aad degan tahay, carruurtaadi iyo naagtaadi inaad rag u noqoto, taas raganimo maaha, waa liidnimo. Waayo waxaa la yidhi nacasku wuxuu ugu neceb yahay qofka qof ugu xiga. Dadka xitaa xanuunsanaya qaybta maskaxda ah waxay ugu neceb yihiin qofka dhaqaaleeya. Marka dee qof dad waalwaalan oo guriga lagu haysto bay noqonayaan, ma fahante? Marka raganimada laguu sheegayo waxa weeye ninka inuu u noqdo nin jilicsan naagtiisa. Teeda kale, guriga waxa dhisa waa nin, Araweelo. Wait, wait, I didn't finish. Guriga, Araweelo, waxa dhisa waa nin. Nimanka guriga hadduu fiiri, aabbo walba oo quality wanaagsan oo gurigiisa dhisan yahay haddaa aragto, waa aabbahaa dhisay. Naagtu waxma dhisi karto. Naagtu waa 50. Nin dee waalan oo inuu sii baxa rabo oo wareersan oo dhibaayana ma qabsan karto. Marka guriga wanaagsan ee ilaa hadda 30 sano ama 40 sano ama ka badan la isku qabo waa aabba humble ah, waa aabba naagtiisa maaragtay u give up gareeyey wax badan, waa aabba naagtiisa u jilicsan. Guri dhisan haddaa aragtid, aabihiis buu ku dhisan yahay quality-ga. Naagtu waa masaakiin, waa mar 10 stress baa ku furan, maray uur leedahay, maray walac leedahay, maray ilmihii korinayso. Maskaxdeeda Ilaahay ma simin, waayo mas'uuliyadda waxa ragga loo saaray, it's a reason about. Marka guriga dhisani waa guri aabbo uu wanaagsani dhex fadhiyo. Guriga dudumayna Dee waa guri challengegiiba iyo xiniyihii iyo raganimadiiba dee naagtii la tusay, muraayadbaba ka dhex arkaya naagtan yar. Marka that's not a solution. Raganimadu waxa weeye inaad gurigaagii tusto inaad tahay qof wanaagsan.
Aniga dhexgale marka hore ay waxaa jirta, ma garanaysaa, dhibaatooyin fara badan way soo gaadhayaan ragga iyo dumarkaba. Still waxaan raadinaynaa middle ground inaan isugu nimaano. I know dad fara badan baa daawanaya. Marka waxaan odhan lahaa, waxaan rabnaa 101 baan daawanaysa qof. Make sure inaan markan hadda aan ka baxno keliya inayna ku ekan dooda. Aniga, Ubax Raweelo, Qoys iyo Naqwo iyo dad fara badan ayaa hadda messageyo ka helnay, rabana inay ka qayb qaataan sidii aan u toosin lahayn future generationkeenana uu ka xiran yahay dooda. Waxaynu rabnaa inaan ku qeexno dadkeenu maadaama ay yihiin dad xishooda. Aniga kole de xishood ma arkee, dad dee aana experiencega isla share garaynin oo loo baahan yahay, ma garanaysaa, qub bay ku wada jiraan baad u malaysaa. Dadkeenu aanay ka hadlin experiencegooda, personal experiencegooda iyo sidii loo badbaadin lahaa bulsho weynta, loona la heli lahaa xal caruurta jeelasha gelaysa. Anagoo dhan waxaan wada taagannahay bulshada meeshaan saan isugu nimid, laakiin share garayana. Muxuu ahaa, waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oo raggana iyagana saaran, dumarkana ay saaran yihiin, solutionna aanan loo helin. Inteena badan Soomaalida, wiil baa hadda gabadh guursanaya, gabadhii baa waxay samaynaysaa adinka hadda kahor aniga adigana qowaan ka wada hadalnaa malaynaya. Ninkii gabadhii wuu guursaday gabadha, of course isaga wuxuu u guursaday dee gabadhan inay nolol fiican isla noolaadaan, aniga iyo adiga sidaan mustaqbalkeena ku dhisan lahayn, iskula noolaan lahayn. Dhibaatooyin fara badan dee Soomaalida waa dhacdaa mararka qaar. Inta badan qofkii inaan reality marka hore aanay isku guursan oo ay isla sheekaystaan, reality aanay isugu imaan marka guurka uu dhaco. Waa mid. Midda labaadna waxa weeye realitygii aanan iman oo aanay isfahansanayn, qof walbaba dabeecaddiisa iyo wax aana ka qarsanayn qofka kale. Because you have to be, markaad partner raadinaysa, waxaad u baahan tahay inaad partnerka aad raadinaysaa in uu yahay inaad ogtahay qofkana sariirta kala soo kacaysaa oo aad ogtahay, ma garanaysaa, dhibaatooyinka iyo wuxuu feel garaynayo iyo muxuu ahaa.
Aad barato qofkii.
Ha, oo aad ogaataa, ma garanaysaa, wax fara badan inuuna kaa qarsan. Aan ku soo celiye hadda sheeko yar baan nii wadayaa oo simple ah, waana very necessity because dadku way ka xishoodaan. Wiil baa aan isla shaqayn jirnay, marka sigaar uu cabi jiray, naagtiisu ka qarsadaa. Markaasaan waxaan ku iri, "Waniyow, marka maxaad uga qarsanaysaa?" baan ku iri. And of course wuu ka qarqarsanayaa, isagii wuu ka yar dhudhuumanayaa meelahaas, mararka qaarkood saaxiibadiisu aadaya. So conflict bay samaynaysaa because naagta waxay odhanaysaa, "Ninkaa balaayada ku dhacdaya naago kaluu la jooga hadduu doono," ma fahanti? Ama dee wax fara badan baa maskaxda ka guuxaya. Maskaxda dumarkana dee aad bay u shaqaysaa, waan ognahay. Marka waxa markaan ku idhi, "Maxaad ugu sheegi weyday inay balwadaada tahay, si aad u xitaa aad hadhow meel fiican isugu imaadaan oo aanad adigu u malaynin, ma garanaysaa, aanad qofkii aanad 360 inaad bedesho isku dayeyso?" One of the problem oo societygeena haysata weeye. Bal laakiin mar kalean ka dhiganaynaa, bal laakiin oo loo baahan yahay, ma garanaysaa, labada qof inay isfahmi karaan, si aan short uga soo dhigo, is ogaan karaan qofkaad sariirta kala soo kacayso, waxnani kala qarsanayn, si aad hadhow u heshaan meel aad noloshiina aad ka wada dhisi kartaan. Haddaad tiraahdo, waxaad malaysaa dadka Soomaaliyeed markay isguursadaan xitaa inay sugayeen markay guursadeen inay noloshoodaba bilowmatayba oo ay rabaan markaas un ay dabaqyo dhisi karaan, inta ka horeysana aanay noloshooda tahay meel burbursan oo aanay dhisi karin.
Haddii aanad Ha, haddii aanad rely garaynayn adiga nafsadaada, hana aaminin in uu qof kale ku dhiso.
Challenge baa imanaya, absolutely.
Oo dee muxuu ahaa, aad u baahan tahay inaad adigu aad isdhisto. And also waxaa kaloo jirta, dumarka Soomaaliya sanad walba waa dhalaan. Ninkiina waxaa laga yaabaa dee gabadhii inuu guursaday oo dee
Farxad iyo
farxad iyo kifaax la raadinayey.
Absolutely. Waxaa muhiimka ah oo ugu muhiimsan oo maaragtay oo dumarka Soomaaliyeed inay sameeyaan ay tahay waa inay controlaan dhashooda, at least inay nafteeda siiso. Marka qofka cimriga uu nool yahay dee waa wax iska kooban. 20 years haddaa ilmahaaga siiso, 20 ka kale ee aad nafsadaada inta Ilaahay ku dee ku oofsanayo inaad naftaada siiso, waayo labadii qofba culays bay ku tahay. Nimanka Soomaaliyeed, I don't think inay ilmaba rabaan. Problemka waxa weeye dumarka weeye, waxba kama fiirsanayaan. Waa iska iyaga xitaa haddaad weydiiso ma yaqaanaan sababtay u dhalaayaan, qaar baaban garanayn.
Nimanka Soomaaliya ilmo ma rabaan, cidda ilmaha lacag.
Ma kala jeclaba dee, hadduu rabo uu korin lahaa, moogtahay. Adiga hadday dhashana uu arkaa, hadday dhali weysana mid kale uu isleeyaha kuu dhasho.
Zaki.
Marka ta kalaa ku darsanaya, listen, waxay tahay runta waa waxa ugu qaalisan ee adduunka horumar lagu gaaro. Rasuulkeena wuxuu dhahay, qofka beenta sheega ummadayda kama mid aha. Haddaad been sheegto, waxa kaa dhimanaya, maaragtay, qualitygaagaa dhimanaya, waad bahdilmaysaa, waa lagu yasayaa. Marka dhibka jira ee Soomaaliya dhinaca walba, ama qoys ha ahaato ama ha ahaato, siyaasad ha ahaatee, box beena lagu wada jira, ama diinba ha ahaato. Nin walba wuxuu rabuu xalaashadaa, wuxuu rabuu xaaraantinimeeyaa, ninka xilliguu rabuu ilmihiisa koriyaa, xilliguu rabo uu tuuraa. Yacni runta in la isku sheego oo bila'aadanka ay runta ka wada hadlaan waa waxa ugu qaalisan. Gabadhee ninka markay isbaranayaan, siduu Saki sheegay, inuu ninka u sheego hadduu balwad leeyahay, inuu xaqiiqda kala hadlo hadduu naag leeyahay. Niman waxaa jira naago leh, sideed sideed caruura leh, oo gabdhaha masaakiintaa dhaha, weligeyba anigu hadeer baaba adaaba dumar aan la hadlaba adaa ugu horeeya. Naagta waxaa laga yaabaa inay ku raacdo hadday ti dhaho, xaas baan leeyahay, sideed caruuraan leeyahay, oo sideedeedina weligeyba ma soo korin, halkaasna uma dhaafina, saas ma igu rabtaa? Problemka jira waa beenta. Naagna god dee qodan kuma dhacayso, de mid aqli leh dee isaan filaayo. Marka problemka jira waxa weeye gabadhii box beena lagu xirayaa. Hadda isagoon jeclayn buu odhanayaa waan jecelahay. Nin baa wadaad weydiinaya maalin dhaweyto, wuxuu yidhi taraaglaan ahay, gabar baan waxa wacaya buu yidhi muddo dhowr sano ah. Gabadhii wuxuu yidhi ma jecli, naag baan qabaa, laakiin waan iska wacaa buu yidhi oo waqtigaan isku dhaafiyaa. Iyadana heer jacayl bay la gaarto, guur bay la gaartay. Maxaan sameeyaa?